Ugu dambeyn, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku guuleysatay diiwaangelinta labada ciyaaryahan ee Marcus Rashford iyo goolhaye Joan Garcia, waxaana ugu dambeyn shalay oo Jimco ahayd gelinkii dambe ilaa iyo xalay xirka kubadda cagta waddanka Spain ee Barcelona ka aqbaleen warqadoodii codsiga iyo diiwaangelinta, maadaama shuruudihii xeerkii 101 ay buuxiyeen. Labada ciyaaryahanba ayaa lagu diray liiska ciyaartoyda ee kulanka caawa fiidnimada ay la ciyaari doonaan horyaalka waddanka Spain furitaanka kooxda kubadda cagta ee Real Mallorca. Macalinka kooxdaasi Hansi Flick ayaa sheegay in ciyaartoyda kooxdani diyaar u yihiin. Rashford ayaa buuxin doona booska ciyaareen Robert Lewandowski oo dhaawacan, ka uu lagu cabsanayo in dhowr bilood garoomada uu ka maqnaado. Joan Garcia ayaa noqday golayaha koowaad ee kooxda kadib markii xilli ciyaareedkan uu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Espanyol, waxaana golayaha labaad noqon doona Szczesny, halka Inaki Penana golaya saddexaad uu yahay, maadaama uu maqan yahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen, kabtankii kooxda, oo qalin 4 bilood oo garoomada kaga maqnaan doona. Barcelona ayaa caawa bilaaban doonta difaacashadeeda horyaalka waddanka Spain ee La Liga, waxaana u muuqataa in macalinka isbeddel xoogan oo kooxda ku sameeyey, iyadoo sixidii cusubna ay kooxda kasoo muuqan doonaan xilli ciyaareedkan. Caqabadihii dhaqaalena waxaad moodaa in kooxda Barcelona ay hadda qaybtii koowaad ay xaliyeen.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.